Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, hala boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaan.
Intaasi waa kaftan waane. Markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan.
Dalka madaniyo humaaga taniya hawsha malabeedhaylala hadaadiday orodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa. Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe.
Aa federaal. Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kalamaan. Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kalamaan.
Aryaadhaha kalamaaney, dhexaan murugiyo haraad mudane, maantay curato mantaane ise anmaa loo hashe namaandeeqe.
Waaryaadhahen wallaweyney, maantay curato mataana dhashay baad tidhaaheene, goormaa laga tegey warkaa?
Maqasabaa goobtayaal gudbayjaw gacaalayaal geestaa doontaanu qaata oo gamuuran gam oo gayaxan miyaad waddaa?
Warnimiyo horta been lutoleyleta hoob lu gobadoona lutiyeeda ee kufaasa inoosan been wedan an naftay mayba ka agriisiday mataani dhalay maalanan geel mataani dhalaw inta weligiinka aragden.
Adduunya cumrigaa raag geel dhalaas tusaama maqlino.
War waxaan idin leeyahay, 60kii gumaystuhu markuu teenis kaga guuray geyigeenna oo xora, markaan calan ka guud taagnay, gobonnimadii soo hoyatay iyo libintii aan gaadhnay, isugayntii ay labada gobol gacal walaalowday, 30 sanno gadaasheed miyaan gacan bannaanaanay?
War gogolaada sheegaas hata gorgortanga maroyta geebta ka daroy.
Gaboosow nina afkiisa xaal lagama siiye, mahad dhigteenay taallaahe caana ka lishee.
Cabdillow Cigaal Shidaad wuxuu yidhi: wax kaa saari maaye, waxa iga saarin.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxeen banaane. Maanta, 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 maanta waa mahad Ilaahi maanta.
War heesahan markii madawiine la dooradoo la qaadan jiray, Farmaajoba niin dooranay kan kaletinii hoos doorateenna ma ey.
Madeeyo waa gartaaho owganeeyow dawlalimbahanaaye, owganeeyow dawlalimbahanaaye, waxaan ahayn ma taqaanid.
Inkukudheeloy, inkukudheeloy, waldaneeyaw dowli imbahanaayte, waldaneeyaw dowli imbahanaayte yelere.
War madeeyo, waxaad ilowday lanwiin maboora beena ogaade ilintay baroosha.
Biyaha dareerte.
Now waar warlaweyney, heestaa suudaanigaana ma xorriyaddaad ugu dabaaldegtaan?
Warwar ma haysaane, toddobaadka xorriyadda xarumo badan oo dib loo dhisaa xarigga laga jaray. Midda ugu dambayso hadda ka shidan tahana waa isbartiibadii ama Istaadiyo Muqdisho. Madaxweynuhuna markuu xarigga ka jaray kubad aan lagu cayaarin muddo dheer ayuu laadkii ugu horreeyey ku dhuftay.
Bolisiyo masaay masriga horesahay.
War waxaan xog ku helay in madaxweynuhu sbortis ahaan jiray, markaa goolka ma dhaliyi.
Yidhi lafa dawaan yaqaano mashiidan.
War madayban marka horeba khaati ka taagnayne, hadduu aabbihii keena.
Aryaada, toddobaadkan xorriyadda nabadyo nolol aadoo ugu shidan yahay. Magaalada Muqdishona taageerayaal badanay ka hesha muggay tiri matelaad ha loo oggolaado. Xarumo badanoo ay dayac tirtana dibaa loo furoo taageeray ka heshay. Bangiga adduunkana taageeray ka heshoo lacag badanow siiyaa la yidhi. Madaxweyne ku-xigeenka Qaramada Midoobena Abuukar Baallaa loo doortayoo taageero badanay ka heshay. Mugga toddobaadkan nabadyo nolol maqaayaddu waa u shidan tahay.
War Abdulo, weli kala hilmaantay ha wada hadalkii Soomaali iyo Somaliland oo qabiyo heshiiska haay madawiinaga guulwiima ka deerniya eri.
Warnaga tag, taageerada ugu weyn toddobaadka nabadii nolol waxay ku mutaysatay aqoonsigii Axmed Madoobe.
Xarfaanta oo kala kacsan tahay miya?
War anigu waxaan dhegaystay cod internetka la soo gelay oo aan ogeyn xaqiiqadiisa. Waxaana la yidhi waxaa wada hadlaya madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo madaxweyne Farmaajo. Hadduu run yahay warkaasi, madaxweyne Farmaajo raalligelin ayuu bixiyey, Sheekh Shariifna waa oggolaaday, cafisaa tahana wuu yidhi.
War toddobaadkan siyaasadda shidnayd Sheekh Shariif ma hadline, ma odayaashu inay heshiiyeenay wax ka jiraan?
Horaan waxaa loo yidhi gaf soo dhaci galaan looma raaco. Inkastoo gafkiisas garwaaqsadi gabashiisas soo gali gamuu masu qaada lahay.
War ninkaan ooyaa, fadlan yaa la tarxiilin.
Haa, yaa calaacalkiisa miyaa caloosha kula hurtay?
Toddobaadkan hadday nabad iyo nolol u shidnayd, ninbaa wuxuu hore u yidhi: nin 20 wiil iyo nimaan weli lamaanaanin, 60 nimay u sooftiyo nimaan layli raranaynin, ninna haddaanu wada laasanayn waxa u laacaya, maxaan kaga lugo'ayaa adduun lumaya weeyaane.
Liibaanteeda duunyada ninaa la isamaaye, maxaa luray naftaadii aan aniguba maqli jira.
War anina mayba dheega jir Liibaan male adduuno looxiyo qadiisuba marbay kala lumaano aan liilaaf baan lagu qorin.
Urmadee waxaad ka ilowday haanta aad ku lulootana mar baad lingax u weydaa.
War anugu heeska Cabdille waxaan ku soo xasuustay taariikh cajiiba oo xorriyaddii Soomaaliya ka hadlaysa oo lagu soo qaato VOA-da. Waxaanan la yaabay xilligii madaxweyne Aadan Cadde talinayey Soomaalidii xorriyatal qowlka iyo waxaan dimuqraadiyadda la yidhaah heerka ay ka joogtay iyo maanta halkay ka taagan tahay.
Maxaad la yaabtay maanta? Maxaad la yaabtay maanta?
War waxaan la yaabay joornaal dalka la dhihi jiray oo af Ingiriis ku soo bixi jiray ayaa waxaa lagu qoray madaxweynuhu lacag buu lunsaday, wuxuuna dhistay guryo badan. Toddobaad kadibna madaxweyne Aadan Cadde maqaaluu soo qoray, wuxuuna yidhi: waxaan ka leeyahay hal guri oo mitir kuba ah oo meel heble ku yaalla, oo nambarkayga bankiguna waa intaas iyo intaas. Qof kastoo Soomaaliya waa ogaa karaa waxa ku jira. Kadibna ninkii maqaalka qoray ayaa jaraa'idkii ku soo qoray raalligelin.
War madaxweyne Aadan Cadde markuu xilka ku wareejinayey madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu yidhi: madaxweyne, waxaad igala wareegaysaa waddan aan dayn lagu lahayn, hal qofna uusan siyaasad u xidhnayn, hal qofna aan dalka siyaasad looga masaafurin, oo Afrikaano 7 sano xor ah.
Eebbaagoo dhaqanka Afrikaanka iyo dhaqankan waagaas lahayn inay kala duwan yihiin.
War Afrikaankana waxaa ka sheegay dhaqankan waagaas lahayn iyo kaan haddan lahayn amaa dhahdid.
Waxaa la yidhi lama kalbaris kalwarla.
War Aadan Cadde laftirkiisa wuxuu yidhi laba qaawani isma qaado.
War maxaa Xaaji Ibraahim Cigaalba wuxuu ku jawaabay: waxaan ishurayn lama kala hor joogsado.
Warwar ma haysiina, maanta golaha shacabku wuxuu ansixiyey xeerka astaynta kuraasta golaha shacabka, waxaana la oggolaaday xildhibaanku meeshuu tegi karo inuu kursigiisa geysto.
War horta kursiga ma deegaanaa leh mase xildhibaan baa leh?
Aryaha ku daalan oodu qaadis iyo jiidis waa isla gurigeyne.
War maysiin warsaday xildhibaankii kursigay tutooro jeysday aroon maylika suubiye.
War Ayaanle Xuseen Cabdi wuxuu yidhi: anigu xildhibaan inaan noqdaan rabaa, Beledweyne.
Kuma kalsooni. Kursigayga Garowe ha lay geeyo.
Warwari ayaan la Xuseen wuxuu yidhi Villa Soomaaliya maalmahan waxaa ka shidan heestii ahayd raggii ma adigaa ka haray, waxayna haystaanuu yidhi guddoomiye Cabdi Xaashi.
Cabdi Xaashi meese mase weli saylantiya saaran?
War kuraasta Puntland inta la jeeyi doona.
War anugu xildhibaan baan rabaa, deegaan doorashadeedana kuma kalsooni. Meeshii ciidankii Haramcadoo diyaaradaha lagu guray la geeyey, kursigayga ha la ii geeyo.
War kolley anigu Koonfur Galbeed xildhibaanno badan oon deegaan doorashadoodu ahayn in lagu soo dooran doono.
Nibidanaaslanugale, nibidanaaslanugale.
Yaa Gaboose, waxaad ula yaabaysaa Hargeysa kuwa ka yimidaaba Muqdisho lagu doorto hayaa.
Wartaasi waa mashruuc duruufu keento la wada og yahay.
Hadda ogow, anigu Sheekh Madar agtiisa roogsama karee.
War golaha wakiilada Somaliland war culus ayaa maanta ka soo baxay.
Gooni isutaaggii waa ka noqonna miyay dhaheen?
Muuse Biixi nooma taliya miyay dhaheen?
Ma heshiiskii bay ka biya diideen?
War biisaa weelaan liimidhinaw bahaysadaana.
War warkaa naga dhex gelinine, waxay dhaheen guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe maanta kadib wax xil uma aqoonsanin, xisbi qaran inuu guddoomiye ka yahayna uma aqoonsanin, wax xasaanadana uma haynay dhaheen, sababtoo ah dadka ayaa isku diraa waana u gafaa, maxkamadna ha la soo saaray dhaheen.
War Faysal Cali Waraabe arrintaas waa ka hadlay, wuxuuna yidhi kulan deg degaan ka yeelna annaga iyo xisbiyada kale iyo macal madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynahana ka war sugaynaa hadda.
Yaa Faysal golaha wakiilada ha layga tuugtuugo miyuu leeyahay haddana?
War golaha wakiiladu intay leeyihiin Faysal baa wax kiciya ama iyagu hadda wax kiciya.
War waxaa la yidhi xubnihii xisbiga UCID golaha wakiilada ka midka ahaa Waddani iyo Kulmihii ku kala biireen, marka Faysal waa gacan madow yahaa la yidhi.
Oo xariga hayo xoolo kulma jiraan miya?
War Faysal Cali Waraabe waxaa lagu haystaa, wuxuu yidhi guddoomiyaha golaha wakiilada Baashi cidna ma matalo oo meesha uu iska fadhiyaa, beeshiisana Puntland ayaa haysata.
Dee waxbaa ka jiray, ma runta laysku diidayaa?
War run ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana haween miyaadnaan maqal?
War Cali Khaliif Galaydh iyo Muuse Biixi waa kulmeenaa la yidhi, waana markii ugu horraysa Muuse Cali la kulmaa la yidhi. Muusena waxaa laga dhaadhici laayahay qaatumada Cali Khaliif wato.
War Cali Khaliif mar dhow Xamar uu joogay, ma Farmaajo farriin ka side?
War beesha caalamku waxay tidhi howlahan baarlamaanka Soomaaliya maalmahan iska wato ha joojiyo, heshiis guudna ha laga gaaro doorashada dalka.
Yaa beesha caalamkay sheegaysaa arrintan beelihi lahaayay u taallaa.
Mayniyawse walkoonagadan beelilihadoo beeloon kuwiinayti maaha.
Dadku hadday tashan waayaan in loo taliyo ma hurayaan.
Horta beesha lixaad maxay uga aamusantaha matalaadda Muqdisho?
Yaxaad ula yaabee, waa iska dhadhamiyow haysaahe.
Yaa dhadhami yidhi oo u dirsaday, maxaase ka khuseeya?
War madaxweynaha Qaramada Midoobay annaga ahna daaya.
Ma Farmaajaa loo doortay?
Yaa Abuukar Baalle iyo Farmaajo waxay isu kaa dhaamaan adiga.
War yaa Qaramada Midoobey haddaan madaxweyne ku-xigeen ka nahay, yaana hor joogsan kara?
Haddaan yaa ku hor jooga?
Adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye, waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine, 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay
Ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
War maxkamadda adduunkaba Soomaali baa madax ka ah.
War han yoo leoban haada goosaasan lansiinkuugama leh.
Badeeyo adiguna goor xun haan waa la ordi jirtee naga shibdhe.
War aqalka sare Itoobiya baa anagaa guddoomiye ka ah.
War haddii sabab banaanbaxa ka socda wax ma ogidine.
War muqallaa ka go'daa la yidhi.
War fanaanka Oramada maxaa sabab loogu dilay?
War horta xaad la qayla dhaamis.
War sharciga ilaalisa waryaada. War Oromihii Soomaali ma iska dari.
Mahanba banaanbaxu waa ka dhici jiriye. Xaad la qaylisan horta. Ma naga tag ka tag.
Naga taga, tawfiiqda waafajiye.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelka.